Haweeney baa naar gashay, waxaana lagu naaray oo lagu cadaabay dembiga nebigu u sheegay oo ah sala allahu calayhi wasalam xabad bisad ah inay dabartay oo ay xirtay, cunnana ma siiso mana iska sii dayn, carradeeda ha ka qaraabate. Intaasaa Ilaahay naar ku geliya subxaana wa tacaala. Maalin kastana waxaa arkaynaa kuwo cadaabaya xayawaankii oo leylan wa nahaaran cadaabahaya. Xayawaankan lagu xamaasho dameeraha magaaladan cuquubo weyn baa ka socota, bal waxaa laga yaabaa masaa'ibtana haysata oo dhinac loo dhaqaaqi la'yahay oo dembiyada iyo macaasida kuwa ugu weynba inay tahay xayawaankaas habeen iyo maalin dhexdeenna lagu cadaabahayo oo lagu dhibahayo, oo waxa weeyaan asagoo dhiiggu ka socdo waxa weeyaan qoriga saa looga mudahaya meesha dhaawaca ah, wuxuunan xambaari karinna lagu xambaarahayo, meesha lagu cadaabayaana ay tahay muslimiintii dhexdoodii oo mid walba uu arkay sida loo cadaabahayo, wax laga qabanayana aan la arag. Intaa cuquubadeeda keli ah waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan nolosheenni dhammayd madaxa iyo mijaha la iskugu xiray oo aanan Ilaahay inaan uga toobad keenno oo xumaanta dhexdeena iska qabanno wax u diyaara aan la arag. Xataa dadka nuuca u cadaabaya xayawaanka haddii lala hadlo oo lala hadlo oo lala hadlo oo meeshuu marayaba iyo war kada Ilaahay ka cabsan la yidhaahdo, oo kada Ilaahay ka cabsan la yidhaahdo, oo galabta markuu guriga u laabto 30 qof ama 20 qof oo ku tiri war Ilaahay ka cabso uu la hoydo, oo berri uu la hoydo, oo berri uu la hoydo, waxaa laga yaabaa marka dambe qalbigiisu inuu isbedelo, qalbigiisu inuu isbedelo. Laakiin waxa weeyaan waxa loo sheegayaan la arag, caadi iska noqoto, xumaantii baa la samaynayaa, caadi bay iska tahay. Marka arrinta arrin khatara weeye, waa inaan ku nidhaahnaa markaan aragno isagoo sidaa u cadaabaya, war Ilaahay ka cabso, aakhiro waa lagu weydiinayaa, haweeney baa bisad naar ku gashay, habeen iyo maalin baad cadaabaysaa, war Ilaahay ka cabso. Intaa adigu ku tuur, lacalla Allaha an yanfaca. Waxaa laga yaabaa kelimaddaa adiga kaa soo baxday Ilaahay inuu xayawaankaa miskiinka ku badbaadiyo oo sabab au noqotaa dhici karta. Ha ku bakhiilin, alkelimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqa. U fiirso xumaantaas, waxaa la rabaa in qof walba uu yidhahdo war waxaan waa xumaana iska daa. Macaasida marka iyo dembiyada lama fududaysto.